Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland, in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyiyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, waar dadka ayaan laydiin bahlagelin masaakiinta. Ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayey Ceeri Gaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin, guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka warran adoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf, sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma la. War ma dhibaatay dadkaasi ku haya inagu haya innaga? Yaan la arkin berri toole idinkoo qaarkiin saxaafadda ka hadlayo taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa ii yimiday saaxiibkay baa yimidaye, beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose ku duula la yidhaahdaa. Markii uu baashii qalinkiisu cadaalad darradii Daahir iyo Shamista ahayd ka dhargay, wuxuu bilaabay inuu hoos hoos u magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka isku haybta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey, dadka kalena laga qadiyey. Walaalayaal, dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna, waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadan ka gaadhno. Waayo Somaliland shantii sanaba mar baa kursiga la dhaqaajiyaa. Ninka dadka xumeeya ee isku wadi waaya ee cadaalad keeni waaya waa ka codaynanaa, soo maaha? Maalintay gaadho waxaan idin doonayaa inaad garab istaagtaan magaalooyinkeennii xeebta. Albaabadaa loo soo laabay, dadkeenni ma ganacsadaan, wax bariis ma helayaan, kulayl iyo cadeed baa iskugu biiray. Waar magaalada Boorama dadkeega ha u damqato, baadihiinna jooga, kuwa Saylac jooga u damqada, kuwa Lughaya jooga u damqada, kuwa jooga maxaa la dhahdaa Boon iyo Garbadada u damqada. Sidee loo odhan karaa sigaar ma iibin kartaan? Yaa yidhi sigaar ma iibin kartaan? Waxa weeyaan ninka u haysta xilka ummadda in lagu xoolaysto, laguma xoolaysta, intana loo shaqaynayaa habeen iyo maalin. Ka la xumeeyo inaad u doodaan laynaga doonayaa, ka la dhiba inaad difaacdaan la doonayaa, ka sadkiisa la bursaday inaan uga soo ridnaabaa lanaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Laakiin qolada Waddani ee si u maqiiqan ayaa isbeddel, isbeddel, isbeddel bay idhahdaan moogta. Laakiin waxaan u sheegaynaa horta Cabdiraxmaan Cirro macallinkiisu Faysal buu ahaayo. Faysal wuxuu dhacay saddex jeer, Cirrana saddexdiina saddex labaduu dhacaya Ilaahay idanka insha Allahu tacaala. Qolada golaha wakiiladana hal erey baan leeyahay. Waxaad horta ogtihiin in golaheenna wakiilada, khaasatan weliba xildhibaanada aynu doorannay, iyadoo maalin dhowito fasax la galo Boorama loo soo baxayo oo reerahoogiioo nabad ay imanayaan, ayay shir jaraa'id qabteen oo yidhahdeen Boorama iyo gobolka Awdal baanu u baxaynaa, la tashi baanu u baxaynaa. Waa mudanayaal la doortay, gobolkay matalaan, qarankao dhan bay matalaan, xaq bay u leeyihiin inay dadkooga ka hadlaan hadday dhibaata haysato. Laakiin waa goorma? Dee markay fasax inoogu imanayaan.
Ama ay soo qayilaan tegayaan inayna qaldaan maaha oyna idhaahdaa waxa weye gobolkii Awdal baanu tegaynaa, la tashi baanu la tegaynaa. War qayil baad u timid dee la tashi uma golowna fasax buu ku jiraa. Gobolkana waxaa ka mas-uula badhasaabkaa ka mas-uula. Ninka mudana ah ee badhasaabka iyo maayarka ballan aan ka qabsanna, adeer, sharcigu ma dhigaya anigoo afhayeenkii Kulmiya intaan golaha wakiilada galo ee kamaradan qaato inaan kolba xafiis intaan ku qabtaan idhaa Cabdirasaaq Khaliif xafiiskiisii uu xidhan yahay. Dee xaq layguma laha, laakiin waxaa habboon inaan ballan ka qabsado, aan u tago, si mas-uuliyadeedan u dhaqmo. Markaa ninka xildhibaanay gobolka intuu yimaada xafiis aanu ballan ku lahayn kamarad la tagaa, xaq waxa lagu leeyahay askariga ilaalinaya in loo dhiibo, darajadu doona ha sito. Dadkana in la qalda maaha. Adeer, ninkii shalay u ooyaya Muuse Biixi 2017-kii inuu madaxweyne noqdo, inuu maantana kugu horcaayo, adigay nusqaan kugu tahay. Ninkaaga waxbartay waxa weeye, adeer, ooy ama ha ooyin, meelaha ka ooy, laakiin caqligayga ha caayin inaad tiraahdo xaq baa lagugu leeyahay. Shalay buu Muuse saaray, wuxuu ina lahaa waa madaxweyne hoggaamin leh, Ilaahay baa ku asturay, maantana uu kuu caayaya, dee caqligaagu caayaya. Adeer, anigu aan arkay iska tegdhe meelahaagaa ka oydhe. Markaa taana waxa weeye dad waxbartaad tihiin, gobolka aqoonta laynagu tiriyaa, in layni qalda maaha. Markaa nin kale waxa weeye madaxweynahani dalka ma wadi karayo, xukuumaddana way fashilantay. Arrinta Laascaanood ka socota waa arrin nabadgelyo, arrin cid kastaana ka hadli karta maaha. Dadkaasi nabadgelyay u ooman yihiin. Booramaynu caawa halkaa ku fadhino oo aynu nabad ku hoyanayno, oo qof caawa maskaxdiisa ay ku soo dhacaysaa intiinaa aanu jirin nabad maad ku hoyani mise ku hoyan maysid, ma jirto. Qof kasta maskaxdiisa kuma soo dhacaysa aqalkaagii nabadgelyo darre maad tegaysaa. Waa alxamdulilah. Qofka Laascaanoodna 3da galabnimo ayuu hoydaa. Xaq miyuuna u lahay nabadda Boorama taalla in lala raadiyo? Adeer, waxa weeye marka ninka xildhibaan intii Boorama yimaado kale Laascaanood xasuuq baa ka socda ee golaha wakiilada ka tirsan, Boorama nabadday haysatay, Hargeysa haysatay, Burco haysatay, Ceerigaaba haysatay, xaq u leedahay in nabad ay noqotona xukuumaddaa ka mas-uula, xildhibaanna kama mas-uul aha, xisbina kama mas-uul aha. Taana waxaa leeyahay nimankii iga horreeyey ee xildhibaanka ka horreeyey ee madasha ka hadlay waa UCID iyo Waddani, oo runtii aanu hirdami doonno doorashooyinka soo socdana aanu barqacad kala guulaysan doonno. Inamadanna waa inamadii shalay toole Kulmiye ka tegey. Inta maanta waxa weeye UCID iyo Waddani joogtaana waa intii Kulmiye weeye, in kaloo joogtaay ma jirto. Xildhibaankaa ka hadlay badhasaabku inuunu aqal lahayn, badhasaabka gurigiisii hore in la iibiyey reer Awdal waynu isku waafaqsannaa. Intii iibisayna maanta xisbiga Waddani bay joogtaa ee berigaa xukuumadda ku jirta. Markaa waxa weeye dadka in la qalda maaha, gurigana miisaaniyadda loogu darayaa. Mudanahanna waan ku hambaliyaynayaa intaa reer Awdal aad u sheegtay. Dee waxa weeye waa in miisaaniyadda laga arka weeyi. Markaa intaasna waa nimankii meesha ka hadlay ayaan iyagana ka odhan lahaa.